Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Asxaabkii Sayid Cali Wajanaayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirna 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaan hawada ku kulanay, inagu isdhaafsana xuuraanta iyo jawiyada kala duwan. Hoos u dhici gaaray 8% ku dhowaadka 10,000 bitcoin dhulka usoo jartay, mar qurana laga arkay isagoo 60 iyo hee kun oo dollarka Maraykanka la kala siisanayay, mar qura indhuhu ay ka dilaacaan in la arko 50,000 oo bitcoin in mar kale dib loo kala siisanayo, lacag aad u fara badanna suuqa ay ka dhuntay. Maxay tahay? Ma quraha in ay tahay oo qura arrinta ah in gobolkan ku yaala wadanka Jinaha mid ka tirsan oo ah gobolada aad kugu ba'an ee dhinaca miningka uu ka dhaco, in dowladda China ay halkaasi ku qaaday in ay la dagaalanto qolo lagu tuhmay inay money laundering samaynayaan, islamarkaana gobolka oo dhan korontada laga jaray? SEC-tiga maxaa ka jira? XRP in uu isaguna hee dagaalkii dhinaca hay-adda Security Exchange Commissionka waddanka Maraykanka ee SEC-tiga uu guulaystay, mise waa un hee malaawaalo suuqa mar kale wax laga bedelaya? Ma guul baa u soo hoyatay Ripple Labs mise uma hoyan? Muuqaalkan ayaan jeclahay in Ripple Lab go'aanka ay leedahay guule ayaa noo soo hoyday iyo natiijada suuqaan dib u milicsana, aragnane xaqiiqda dhabta ah iyo jawiyadeeda kala duwan. Binance qayb ka mid ah ayay ahayd hee hoosu dhici na soo gaaray maalinimadii Universal Timeku, maalinta xilliga ay noo ahayd waa berigii, saacado 12 saacadood uun ka soo hor muuqaalkan intaan iminka livekaanu nahay aysan dhicin. Arrintaasina waxay keentay in hee qaybta oo dhan bookinka exchange-igu iyada naftigeedu uu ka jiray dib u dhac, dadka qaarna ay taagnaayeen maba feel garayn karno oo dharradee maxaa dhacay. Taasi markay timid, korontada gobolka ka tagtay iyo liquidationno fara badanneh dhulkay noo qabteenoo cabsida hawdka iyo yaan lagu fogaantii waxay kaliftay in dad fara badan jareeyaan, suuquna hoos u soo dhaco. Xuraanta qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecla, waana saxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Beni idinka kama gadno haddaan nagu cusubtaane, intaas wax badan ayay noo tari karaysaa. La wadaaga asxaabtiinna muuqaalkani inta uu liveka noo yahay. Asxaabta kale ee dhinaca reer Facebook toos nooga daawanaysana, idinkuna asxaabtiina kale iyo goobaha kala duwan ee aad naga maqli karaysaan gaarsii, islamarkaana share sii dhaha. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcast, rate wanaagsan noo siiya, shanta dhibcood ku qabta, dad fara badan qaybta maqalka si Crypto Somali TV ay u gaarto. Aad ayaan idinkaga mahad celinayna. Bal aanu hee dib u bilowno jawiga suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Waxaan arki karaynaa in dib aan uga soo kabsannay darbigii 50-ka kuna, iminka ceresku shareer dhinaca kabsashada ah aanu ku jirno la dareemi karayn, laakiin aanu hee hawada isku soo shareerayno, aanu arki karayno 55,086 dolarka Maraykanka ee bitcoin lakala siisanayo. 9.82% ayuuna 24-kii saac dhulka ka jarmay. ETH ayaanu arki karaynaa in darbigiisii 2,100-ka uu aad u xajistay, 10.36% ayuuna down yahay. Altcoino fara badan ayaa downa marka laga taga Doge oo aad moodo mar kale waa rogaal celinayaayo bitcoin iyo ETH uu fadhiyaan baan anigu 14.75% warka lagu yidhaahdo waa qosolo hee sheekadu meme ayay mare. Waa markaan oo kaleo arladiyo wada guduudanoo bitcoin wax ag mari kara aysan jirin ayuu taagayaa Doge, yaa orod igu gaara eygaano eygaano xaggee noo wadaa? 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku jirta, waan arki doonaa. Cardano ayaan arki karayna isagoo 12% inuu down yahay, Polkadot 17%, Litecoin 17%, Bitcoin Cash 12%. Waa loo kala fakaday percentagekii. Solana iyada naftigeed waxaad moodaa 4% inay soo yara qaaliyowda oy taagan tahay, war aniga hee daamka maba ku jiro. VeChain ayaanu arki karayna isaga naftigiisa 3% inuu kasoo yaro kabsanayo dhinaca downka, laakiin uptrendiga ayaa hogaaminayo. Doge kow waa gartay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Hadduu Doge hogaamin waayo waxbaba ka socdaan meesha, waa 15.11% Iyo Nano ayaanu arki karaynaa, Solana kusoo xigto iyo Pundi X oo aanu arki karayna iyada naftigeeda 0.30 56% inay soo yara qaaliyooday. Inta kale laakiin hee bala waa noola baqaa. VET 3% imika madaxa soo qaadayo, xaqiiqdii waa noola baqaa, laakiin waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Balse aanu dib u milixsanno, aanu eegno Dagaalka ama su-aal isweydiinta ba'an ee kambaniga Ripple Labs iyo hay-adda SEC-tiga waddanka Maraykanka. Dagaalka SEC-tiga miyuu guul daraystay mise Ripple guula heshay? Waa mawduuc aad u adag, kala saaridiisuna wax badan ay kalifi doonto, islamarkaana sheekadu ay gadaal u dimaadhaclaynayso, ay naga gaari karayso sharciyo qarnigan iyo qarnigii ka horeeyaba jiray, balse la doonayo in crypto la duldhigay. Ka dagaalanka sharcigaasi isaga naftigiisu markay noqoto sharciga Hawaii, isagu naftigiisu ma aha mid ciyaaro. 71 sano ka hor sharciyad la dejiyey in maanta teknolojiyadda blockchainki cryptocurrencyga la duldhigo ayadoo adag tahay ayaa haddana waxaa la helaa mararka qaar in sharcigaasi uu shaqeeyo. Taasi waxay kaliftay in kambaniga SEC ay tiraahdo ama Security Exchange Commissionka wadanka Maraykanku, kambaniga Ripple Lab waxa uu 2013-kii macaamiil ka gaday security token coin ah oo 1.38 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, ayaana unregistered security token offering u samaysay. Marka waa in ay martaa ganaaxeedii. Dacwadanna dhulka ayay ka dilaacday, meelo fara badan ayay isla qabatay, mawjado kale kala duwan ayay gashay, maalinba meelay u dilaacaysay, laakiin Ripple waxay ku guulaysatay in iyaga shakhsiyadooda ay ka badbaadaan. Isaga haweeneydan iyo Garlinghouse iyo Larsen waxay labadoodu ka badbaadeen oo kambaniga Ripple Labs hogaaminaya in akawnadooda shakhsiyadeed shakhsiyadda ah lix bangi oo kala duwan oo account shakhsi ay u isticmaalaan ay SEC-tiga u gudbiyaan si transactionadooda 6dii bila lasoo dhaafay loogu daro kiiska. Maxkamadduna dhegeysiga qaybaha hore waxay tiri SEC-tigu ha joojiso personalkooda, dadkani ha ka madax bannayso kiiska securityga lagu haysta ee tokenka XRP la yidhaahdo. Fadlan marka ha u dhaafina qaybtaas. Waxayna taasi keentay in coinku cerka isku soo tillaabo. Maxkamadduna dib waxay u amartay in coinka sectionka afaraad la gelsho ee section 4ka loo yaqaano, kalifi karayana in exchangeada qaarkood ee waddanka Maraykanku ay sida Coinbase iyo Binance US ay trade garay karayaan. Macaamiil aad u fara badanne dhaawacii soo gaaray bilihii ay oo exchangeadaasi ay dhaheen delisting ayaan ku samaynaynaa, dad aad u fara badanna oo hedge fund iyo kambaniyo kala duwan ahna ay gateen. Laakiin xaqiiqdii marka ay noqoto waxaa la sheegaya ee ah guul, xaqiiqdii guul meeshani kama dhowa, wayna adag tahay sharciga Hawaii in laga tilaabo. Haddii XRP uu Hawaii noqon lahay oo sida ay SEC-tigu iyadoo miisaanka u saartay, maxkamaduna ay taagan tahay, haddii sida SEC-tigu ay iyada naftigeedu ay u sharaxdo oo ay leedahay 2013-kii dadkii gatay XRP ee Ripple ICO ahaanta uga gadanayay, mindsetkeedu waxa uu ahaa in kambaniga Ripple uu coinka mustaqbalkiisa ka shaqeeyo, iyaguna gainka ay Ripple shaqada ay keento ay ku heli doonaan ay noqon doonto mirodhalkooda. Saasna profitability ama ka fekeridda in biri ay faa'iidi doonaan, qoladaana shaqada ay qabatay ay biri kuwan hantidoodu ku faa'iidi doonto. That's security token, waana shayga securityga loogu xanibay ama loo yiri. Taas ayayna dadku u maalgasheen. Halka laakiin Bitcoin cidna aysan ku fakerin. Bitcoin maanta gado ee kambani Bitcoin la yidhaha markuu guul gaaro ayaa Bitcoinkaadu guul gaaraya, qofna kuma gadan. Marka waxba laysu walaaqayaa oo laysu rarayaa. Waxaana ka mid ah Ripple iyaga naftigoodu, Garlinghouse waxa uu isu qasayaa Ethereum iyo oo ICO ahaan loo soo gatay decentralize. Maanta smart contractyadan oo aragno ku orda wiilkan, haddii ahaa lahayd, haddii la yidhahdo Ethereum Foundation wax qabanayso, ama haddii la dhihi lahay maanta ninkaa la yidhaahdo Ethereum horbudiisa ah, isaga naftigiisa Vitalik Buterin ayaa cilad gaarta ama dhaawac gaarta, waxba ma soo kordhayaan. Bitcoin sidoo kale waaba kasii muhiimsan. Ayagu waxay taagan marka waa SEC-tigu ay leedahay Bitcoin iyo ETH ma aha miisaanka Hawaii kuwa la saaraya, securityna maaha batata ee Ripple aan ku dhegana securityga Hawaii noo saaraya iyo no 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 crypto dhan wada saara, ma la wada saari karayo. Conceptiyo iyo nidaamyo kala duwan ayaana kalifayay in Hawaii test aan Bitcoin la saari karin, isla markaana cidina ay ku tijaabin karin, ama qolo loo soo qabto ama qolo dhibaato coinka dartood oo u gaaro xitaa mama jirabo. Yaa la weydiinaa? Marka hore iyo gadaali lagaaga dhiga sharciyadan aadan xoogaa keenayn, waa un warbixino la isaga daabacayo oo iska pump and dumpka qayb ka mida coinka iminka uu helayo. Laakiin guul marka la yidhaahdo, dhegaysiga xilli horeed, xilliyada hore ee kambaniyadu maxkamaddu ay dhegaysanayso isjijiidka SEC-tiga Iyo isjigjiidka kambaniga Ripple Lab. Ripple imika waxaa loo ogolaaday in accountnada sharciyada la gelin, coinka section 4 la geliyo oo exchange-yadu ay toole dib usoo list garay karaan. Go-aankaas maxkamadda qaadata, SEC-tiga shaqaba ku lahaa. Labadaas waa u guul, waana coinka waxaa ka soo celiyey oo ilaa iyo iminka market capkiisa uu mar kale dib usoo kabsanayo. Aan arki karayna gainan aad u fara badan in toddobaadkii aanu soo dhaafnay oo dhan uu ku soo jiray oo aad coinka usoo qaaliyoobay, dibna mar kale aan uga arki karayno in 10-ka coin ee safka hore ku jirta uu usoo mid noqonayo, gainan aad u fara badanne uu u helayo coinku. Balse markay noqoto gudaha ha loo dilaaco Howey test iyo tijaabada security tokenka XRP, haa iyo maya, sheekadu sanad iyo sanadaba waa sheeko ka dheero aan noqon karaynin kuwahee dacwad dhegaysiga xilli horeedka iminka socda ah gabagabadooda lagu yidhaahdo SEC-tigu waxbay weysay ama hee waa guuldaraysatay xaqiiqdii, sababtoo ahne SEC-tigu hay'ada aad u fara badanoo maanta EOS uu ka mid yahay ayay security inay ku xakuntay. Ayaa kambanigii la oran jiray, waxaa la dhihi jiray Block One, way bixiyeen lacag dhowr milyan ay baxsheen. Nimankaan 1.3 bilyan miyay ka cararayaan? Hadday bixiyaan xitaa, I don't know something, waxba uu waalan doona oo EOS walba waxay bixiyeen. Block One waxay bixisa lacagta markii la yidhi security Maraykanka shaqaalaheedii waa dad muwaadiniin Maraykana aad u offer garayseen oo ICO giina dad Maraykanka u dhashay ayaa coinka gatay bisay ku bixiyeen xitaa lacag. Hadday doonaan waxay dhihi kareen annaga websitekeena oo ku qornay in dad Maraykan aysan gadanayne, SEC-tiya idinka idin taala, laakiin waxaa la dhahaa no, ma shaqaynayso. Waxaanu ogeen kii token coin la dhihi jiro kale oo SEC-tigu sidaan ugu dhegtay wuuba dhintay. Waxaa ku xigay Telegram. Telegram waxaanu ogeen coinkoodii Gram in tii dheerayd ay ku dhigto heer coin ICO 2 sano dad ay sugayeen ay gateen dib lacagtoodii loogu celiyo oo scammers ay soo baxeen xitaa dhinacan Asia oo kale oo dadka dhahayay waa guulaysanay, waxa waaye lacagaa nala siinaya saan. Waa dhibaatooyin aad u fara badanaa ka jiray, adi scam iska noqdeen. Laakiin Telegram ICO giisii aaway? SEC-tiga ayaa hor istaagto, tiri security token waay batata bag bag bag. Ayaguna waxay dhaheen hooyadeeda ka taa software security token, annaga batatan ma rabno. Teknolojiyadii Telegram oo dhan meeshaas ku istaagtay dhinaca cryptoda ahayd, dead project ayana noqdeen. Kiigaa ka mida, kuwa kaloo aad u fara badanaa ka mid ah. Marka Ripple Lab nooc walbay u gilgilato albaabka Howeyga 71 sano heshiiskaas dunidu gaartay in crypto la saaro way adag tahay, waa xaqiiq. Laakiin waxyaabaha qaarne SEC-tigu xuquuq ayay ugu lahaan karaysaa, sababtuna waxay tahay weli Ripple gacanta ayay ku hayaan XRP Ledger. Taasina waxay keenaysaa marka mustaqbalka weli faanolifari kama qodna in coinka xaaladiisu ay noqoto. Intaas ayaan idinkaga dabageenaya qaybta Ripple iyo hay-adaha sharciyadda. Qaybtan kale waxaanu jeclaa bal inaan dib u milicsano 8% downkii aanu la kulannay maalinimadii dhinaca Universal Timeka ee maalinimadu ay noo bilaabanaysay saacaddu wax ka badan adiga 12 saacadood waxaan dhamayn iminka laga jooga. Waxaanu arki karaynaa down aad u culus oo cryptoda oo dhan. Amiirkeeni Bitcoin ayaana arki karaynaa 60 inuu kasoo dilaaco 50,000 uu dabada la galay, islamarkaana dad aad u fara badan 10,000 dariishada ay ka baxdo, coin aad u fara badanna ay down garoomeen, sinkiguna dhulka ay wada gashay, islamarkaana sheekadu ay naga ahayd dawaq aad u fara badan. Coin aad u fara badan ayaana hee iyaga naftigoodu dhinaca downka u kala ordayay, haloo kala orday. Dhibaatooyin aad u badan ayaa ka imaanayay. Waxaa ugu wadneed markay noqoto saacaddu 6:30 ee saacadda AMA ga aroornimo ee Universal Timeka, exchangiga Binance ayaa waxay nala wadaageen in cilad dhinaca order bookingka ay haysato exchangiga, islamarkaana dadku ay ku adag tahay in ay hee sameeyaan oo dharo dhinaca ay ka samayn karayaan exchangiga, taasi oo noqoto in la yidhahdo exchangigii ugu weyneed crypto order bookingkeedii stuck waaye. Taasina waxay keentay yaa la khiyaanaya, hawdka yaa lagu sii dayn oo hawdka marka aad ku fakarayso marka horeba hawdka ha ku fogaanin, warna laga soo sheego waad dareemi karaysaa lugaha hee dhulka kuma hayn karaysid markaad hawd dhex taagan tahay, shanqartuna ay kugu badato, isla markaan aadan garan karin xaggay ka imaanaysaan shanqartu. Taas waxay keentay waxyaaba aad u fara badan. Mid kale ayaa soo baxday oo xog kale oo sheegaysa in US Treasurygu ay hay-ado kala duwan, gaar ahaan hay-ado institutional ah ama maalgashtayaasha dadkan loo yaqaano ee shahaadada haysta, ay crypto money laundering ku samaynayaan.
Qasnad hayaha wadanka Maraykankuna waxa ay iyaguna ay dhaheen waxaanu samaynaynaa in dadkaasi aanu baaritaan ku samayno. Taasna waxay keentay hay-ad aad u fara badan oo taagnaa institutional investors aanu nahaw licenseka waanu haysanaa ee kor u taagtaagayay tigidhada in la yidhaahdo ab money laundering ayaad samaynaysin, crypto nooga gambanaysin oo adinka daba imaanayna addressyadiina iyo wixiina. Sheekaduna waxay ku aruurtay islamarkaana ay dabada usii gashay shirkada aad u fara badan, inkastoo lix company, 16 company ay hay-adda Treasuryga wadanka Maraykanku cunaqabatayn dhinaca cryptoda ay saartay. Barasho wanaagsan cunaqabataynta dhinaca cryptoda, wax badan ayaanu baran doonaaye. 16 qof ayaana ka mida dadka sida gaarka cunaqabataynta loo saaray oo la taagan yahay crypto money laundering ayay la shaqeeyaan. 2020kiina doorashadii wadanka Maraykanka gacmogacmeynteedii cilada ayaa lagu tumayaa wadanka Russia inta badan u badan yihiin, laakiin way jiraan addressyo hay-adaha sirdoonka iyo hay-adahan kale sharciyaadu, sida addressyo wadanka Iiraan laga leeyahay oo kale oo Bitcoin ah iyo addressyo wadanka Russia laga leeyahay oo kale oo Bitcoin aba ay dhaheen exchangeadu ma awoodi karayaan inay la ficil galaan. Marka arrimahan isbiirsaday, haddii ahle Treasuryga Maraykanka ee 16kan group oo kala duwan oo ay ka mid yihiin 16 qofood oo individual ah oo link la leh wadankan Russia arrintii doorashada Biden iyo Trump, oo aad ogtihiin iyada naftigeedu sheeko kalena iska too nin ilaahay hadday ka dhaadhacsantay inuu madaxweyne yahay, guruubyadaas madaxa lasii geli karaysa, iyo China oo iyagu naftigoodu gobolkan Xinjiang la yidhaahdo iyaguna colays dhinaca la dagaalanka money launderingka ka hayay ayaa waxa ay doomiyeen korontadii gobolka oo dhan. Daminta gobolada korontadii gobolka oo dhan 30% ka badan Bitcoin hash ratekuna dhulka ayuu iska soo jaray. Taasina waxay ahayd minerskii xilligaasi gobolka Xinjiang ka mining garaynayay oo hawada korontadoodu ka baxday. Karaagaasne hawd waaye. Markaasoo kale waxaad leedahay ob networkii hash ratekii half buu waayey, sidee buu ku taagnaan karaa networku? Order bookiku waa isla waalanayaa, qaybta liquidationkana dariishadaadu fara badan ayay ka baxayaan. Labadaas arrimood siibo Xinjiang iyo Treasuryga ayaa ugu celad badnayd iyo order bookingka istaaga dhinaca gudaha Binance ka noqday. Intaas ayay qoraayeen ahayd dhaawacdiina soo gaaray wax weyn oo jiraana oo kale male. Waan arki doonaa. War saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share bani idinkama gadno wax badanne. Crypto Somali TV waan idinkaga mahad celinaynaa. Dhinaca Doge waxaanu dareemi karaynaa weli inuu cerka isku hayo, laakiin derbi adag ayaad moodaamo inuu ka dhistay areada sodomeeyado ilaa iyo 23, 29 centi waxa uu taagan yahay Doge lay dhahaaho. Eygiyo eyga waa degi laayahay, volumekiisana in la dejiyo way wanaagsaneyd, inkastoo aan jeclay in safka uu ka baxo 48da saac, laakiin waaba soo dhawaayo, dib ayuuba Cardano uga soo dul maro. Waxaad moodaaba in iminka uu kusoo jirabo 40, 61 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu soo shubo, waa barlambar lix xilligan aan kula hadlayo. Laakiin abala kaftanku maanta oo kale loo yaaba in nuxur uu leeyahay oo la leeyahay Bitcoin gaduuda baa Dogekii hee eygii uu marba dhinac u boodboodayaaye inauno Shiba Inu, Shiba Inuyo eygaadaano meel nala qabo aanu aragno Polkadot iyo horta Cardano iyo Litecoin iyo group waa lasoo dulmaray. Ethereum iyo Bitcoin uptrendigoodine waaba looga daro. Waxaa la taagan yahay anaaba ka sarray doona brave, aad umaadsantahay, anaaba ka sarray doona. Coinkan waxaan arki karaynaa in iminka fundamental ahaantiisa waxyaaba aad u fara badan ay jiraan, laakiin waa Doge, waa he eygaas iska boodboodayo. Hadduu doonana daqiiqada lugta ka jabayaa, cid soo qaban doonto ma jirto. Xoolahaad gashatane dabka ayay saaran yihiin, inay kula karaan iyo in dabkabaad ku weyso, labada mid adiga ayaa u bareeraya. Haddii aad doonaysa in Doge oo xaqiiqdii xadkii loogu talagala ka soo baxay, xawaaro celi kara kor iyo hoos markay noqotona aysan jirin, hadduu aadaya dhulka hoose sakan tegi kara, hadduu cerka aadayana sidan u taagnaan karo oo live intaanu ahayn 2 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu soo rogay, intaanu liveka siinahaane 10 bilyan ayaa laga rogi karaa. Taasina keelifi karta in dabkaad ku bislaato. Waana saaxiibkii sidkooda dhahayo garan doone wixii kale ka soo baxa aanu aragno. Marka capkeena ayaanu dareemi karaynaa in 2 trilyan ayaanu ceeshanaynay iyo eber sideede, iminkaanu marayno 1.99 trilyan, 1 trilyan ayaan maraynaa iyo 999 bilyan oo doolarka Maraykanka. Labada wajajab ayaa nooga harta, laakiin.
Insha Allah soo kabsashada ayaa iminka aanu kala tartamayna si aad ayuuna coinku usoo kabanaya dhinaca Bitcoinka iyo dhinaca kale altadu intuba gaduud waa ay yihiin, laakiin gaduudka ayay kasoo kabanayaan. Nasiib wacan asxaabta dhinaca tradeka uga soo jirta ilaa derbiga 57da ilaa 58duna saacadaha soo socda fooda ayaanu soo gelinaynaa. Dominanciguna waxaanu dareemi karaynaa dhinaca Bitcoinka iyadoo naftigeeduna madaxa kor u qaaday oo 51.8% ay marayso, halkii ETHna 12.5% uu marayo. Gooey gaska ayaa 111 dhinaca gooey gaska ETHka aanu dareemi karaynaa. Altcoin aad u fara badan ayaana down ah. Odagaana ayaa iska fafakarayo Shiba Inu eygano eyga xaggee nala qaban doontaa? Iska ilaaliya war eyga, war haddaad eyga isku kortaan ogaada, eyga waa haran aa dadka qaar laga hayaahe. Baalka inaad kortaan had ku nijaasoobin oo hadheenahe. War waxa waa harane, meeshuu naga taabto waa jara oo kistaada iyo asiga yaysan iska kaa raacin. Waan halis badaya xaqiiqdii, mana ku talinaya in qof xilligan uu gacmaha la galo Doge iyo waaladiisan. Waana isleeyahay asxaabtuna idinkuna waad sii fiiri karaysaan, waad sidaad adeegan karaysaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona, waa saaxiibkii Sayidkooda dhahaya: crypto waa hawd, hawdka iyo xoraantune aad ayay u kala dhib badan yihiin. Isumnaahee qabtaanoo dhagtu ay dadku wada taagan tahay. Wax dhibaata oo kale oo downka noo horseeday ma jiro oo aan ahayn cabsi walwal abuur ah oo qura. Walwal abuurkiine waa la ysaga daadsanaya oo cagaha dhulka la isugu dhufanaye. Ha ka mid noqon kan Bitcoinkiisa iyo ETHkiisa iyo coinankiisan kale ee 10ka coin ee crypto 2020ka aanu isha ku hayno khiyaali looga qaata. Haddana inta ay ka cararayaan, adigu haddaad awooddo dib u soo guro. Biri adigaa arki doonaa adigoo lagu leeyahay xerkay isku shareereen. Laakiin maanta iyo shalay ayay ahayd saacadihii lasoo dhaafay xilligii adeegashada ugu wacneed 2021ka qaybo ka mid ah, laga yaabay inay noqdaan kuwana soo mari doona. Mar saaxiibkii Sidkooda dhahaya: hawdka yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.